Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay maanta noqotay mid ka mid ah goobaha taariikhda cusub ka sameeyay dalka, kadib markii si rasmi ah loo bilaabay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashada qof iyo cod. Munaasabadda daafurka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin heer qaran iyo heer gobol oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, gudoomiyaha degmada Marka Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, taliyaha booliiska Dhamme Maxamed Cabdalla iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Abuukar Cabdalla Bashiir. Xubno ka socday guddiga doorashooyinka qaranka oo ay hormuud ka ahaayeen Aamina Sheekh Cusmaan iyo Cabdishakuur Abiib ayaa si rasmi ah u shaaciyey in xarumaha diiwaangelinta ay si habsami leh uga socdaan magaalada iyo deegaanada hoos yimaada.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sideedaad 2025-ka, waxaan bilownay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Marka. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inay tahay maalintii ugu horreysa oon bilowno diiwaangelinta. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano oo aan noqono degmada ugu tiro badan dadka laga diiwaangeliyo.
Maanta waa maalin kale oo aad u weyn oo aan daah furayno diiwaangelintii codbixiyayaasha degmada Marka iyo nawaaxigeeda. Waxaan aad u rajaynaynaa degmada Marka inay noqon doonto degmada ugu diiwaangelinta badan ama ay ka soo baxaan dadka ugu tirada badan een rajaynayno inay ka qayb qaataan golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka kale ee loo madlan yahay baarlamanka iyo baarlamaanada stateka ee kala duwan. Waxaan aad u rajaynaynaa inay dadka ugu badani ka soo bixi doonaan. Waa maalin aad u qurux badan oo Marka ay ka bilaabantay. Dadweynaha nawaaxigan ku noolna waxaan ka rajaynaynaa inay soo baxaan, soo camiraan siday saakaba u soo camireen goobaha loogu talagalay codbixinta oo ay ugu horeyso xaruntan gobolka, saldhigga iyo meelaha la midkii.
Diiwaangelinta ayaa ka dhacaysa in ka badan 13 xarumood oo laga diyaariyey magaalada Marka iyo nawaaxigeeda, waxaana maanta si hordhac ahaan ah shaqada loogu bilaabay xarunta maamulka gobolka iyo saldhigga booliiska. Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Abuukar Cabdalla Bashiir ayaa dhankooda bulshada ugu baaqay inay booqdaan goobaha diiwaangelinta ayna qaataan kaararka codbixinta.
Maanta waxaan daafuraynaa, maxaa lalahay, diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Marka. Wasiir Xuseen isaa maanta noo daafuraayo, annanka maamul ahaana goobjooga kana hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan leenahay bulshada degmada Marka, qof walba oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu kaararka qaataan. Annagana insha Allah kaararkii waa qaadan. Waxaan leenahay bulshada dhammaan iyaga in kaararkan ay qaataan. Qof walba oo degmadan ku nool inuu qof doorto xaq uu leeyahay. Insha Allah dadkan hal bil, 2 bil, 3 bil ay shaqeynayaan, shaqada waa sii soconaysaa. Waxaan leenahay qof walba oo magaalo ku nool inuu isdiiwaangeliyo oo kaarka codbixiyaasha uu qaataan rajana hadduu Ilaah yidhaaho.
Diiwaangelinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka xogeenka wasaaradda, asaa noo dahfuray, si hamsamay nooga socotaa. Anigana waxaan diyaar u nahay inaan garabkiis taagnaano mar walbo, codkeena aan ku ciil baxno. Dadka bulshada reer Marka waxaan dhihi lahaa isdiiwaangeliya.
Taliyaha booliiska Dhamme Maxamed Cabdalla ayaa xaqiijiyey in amniga goobaha diiwaangelinta si buuxda loo sugay si muwaadiniinta ay ugu codeeyaan si nabad ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa daafuray diiwaangelinta isagoo ugu baaqay shacabka inay ka faa'iidaystaan fursaddan taariikhiga ah.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado degmada Marka isdiiwaangelinta degmada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Runtii farxad weynay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo codbixinta diiwaangelinta degmada. Reer Marka Caddii, fursadaa haysatiin maanta, isdiiwaangeliya. Dowladnimada sideeda waxa waaye waa shalay haddii adiga qofka haddii lagu keeni jiray, maanta adaa dooranayo. Marka mar saddexaad iyo mar labaad waa u mahadcelinayaa. Annaga waxaa diyaar u nahay degmadan waana isdiiwaangelinay. Reer Marka Caddii, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ugu baaqayaa inaa isdiiwaangelisaan, dadka inaa isu soo baxdaan oo isdiiwaangelisaan, codkiina in la dareemo. Dadka magaaladan degan dad badan waaye, cadad badan waaye, inaa bannaanka soo baxdaan dhammaantiina. Maanta waa furan yahay isdiiwaangelinta codbixinta.
Shacabka magaalada ayaa si weyn u soo dhoweeyay bilowga diiwaangelinta iyagoo muujiyay diyaargarow iyo rabitaankooda ah inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo socda.
Maanta waa maalin aad u farxad badan. Codbixiyaashu inaad maanta degmadeeda aan joogo, aan iska diiwaangeliyo, codkeyga aan bixiyo, qofkaan anigu aan rabo berito aan soo saarto, wax la siisan kara ma ahan. Bulshada ku dhaqan degmada Marka waxaan ugu baaqayaa Ama cid walba ama geyga Soomaaliyeed inay codkooda dhiibtaan.
Aadaan ugu faraxsannahay isdiiwaangelinta, maadaama codkeena qof walba aan siin karno, qofkii aan u baahannahay, qofkii aan rabnana aan ridi karno, qofkii aan rabnana aan siin karno. Lixdameeyadii sano ama kontomeeyadii sano hore ugu dambeysay doorasho.
Maanta ka qaatay kaarka codaynta, waana markii ugu horreysay oo aan qaato kaar codayna. Horena uma arag maanta ka hor, aniga maanta ka hor kaar codayna ma qaadan.
Bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan caasimadda ee gobolka ee degmada Marka, waxaan leeyahay waa inay qaataan National ID-ga oo loogu talagalay qof iyo cod, wixii 18 sano ka weyn iyo ilaa iyo 50 jir ilaa iyo 60.
Diiwaangelinta ayaa ah mid taariikhi ah, maadaama ay tahay markii ugu horreysay muddo 50 sano ah oo dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Tani waxay muujinaysaa dadaalka dowladda iyo hay'adaha doorashooyinka ee ku aaddan horumarinta dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka shacabka ee hannaanka doorashooyinka. Aways Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose, magaalada Marko.